Sargaalkii dhowaan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee ku eedeysnaa la shaqaynta maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee u fududeyn jiray in gawaarida qaraxyada ay kasoo buuxiyaan ay soo geliyaan magaalada Muqdisho, ee dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, qaarkood ganacsanayay iyo kuwo jidadka magaalada Muqdisho marayana ay wax ku noqdeen, ayaa waxaa lasoo tabinayaa in uu bixiyey macluumaad iyo xogo ku saabsan waxyaabaha ku kalifay in markiisii hore uu Al-Shabaab uu wada shaqayn ka codsado, islamarkaana uu kala shaqeeyo dhibaateynta dad badan oo Soomaaliyeed, isaga oo weliba ah sargaal darajooyin kala duwan kasoo qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dhammaan dadkii waraystay ee amakaag iyo layaab ku noqotay sababaha raqiiska ah ee ninkani uu sheeganayo in ay ku khasabtay Al-Shabaab in dhankooda uu aado. Intaan sababtaasi uu la wadaagay saraakiishii wareysatay aanan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan marka hore sargaalkan iyo meelaha sida gaarka ah uu uga howlgelayay ee aan idiin dul maro. Sargaalka aan idiin sheegayo waa Kabtan Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle. Waxaa muddo dheer uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu caan ku ahaa in uu hogaaminayay oo uu qayb weyn ku lahaa ciidankii magaalada Muqdisho Al-Shabaab kala wareegay ee sanadii 2011 ee dalka uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sargaalkan inta badan ciidamada dhexdooda iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan in uu xogeen u ahaa ama si gaara ula shaqaynayay Allaha u naxariistee Genaraal Cabdikariim Aadan Dhagabadan, oo ahaa abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muddo dheerna ee qayb ka ahaa halganka ee Al-Shabaab ee dalka loogu xoreynayay oo uu markaasi hogaaminayay Dhagabadan. Sargaalkan waxaa la sheegay in uu Dhagabadan muddo la shaqaynayay, fariisinna uu ku lahaa xerada lagu magacaabo Villa Baydhabo oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in muddadaasi uu door weyn ka qaatay in Al-Shabaab lagala wareego dalka, magaalada Muqdishona si gaara looga saaro. Inta badanna saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalku ay ku garanayeen in uu markaasi la shaqaynayay Allaha u naxariistee Genaraal Dhagabadan. Waxaase la sheegay in markii Al-Shabaab dalka laga saaray ama laga saaray magaalada Muqdisho kadib uu ninkani aaday dhinaca argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu ka codsaday. Arrintaas ayay weydiiyeen saraakiishii wareysatay, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab inuu aado ay ku kaliftay qaladaad sida uu leeyahay ay ka galeen saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Waxaana uu si gaara farta ugu fiiqay abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Cali Caanood, oo markii uu mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka la wareegay uu sheeganayo in uu markaasi si gaara culays ugu hayay darajooyinkii iyo mas-uuliyadihii uu hayay uu ka qaaday, taasina ay ku kaliftay in uu qaado nacayb Genaraal ama Cabdulaahi Cali Caanood iyo weliba beesha uu si gaara uga soo jeedo, taasina ay kaliftay inuu aado dhinaca Al-Shabaab oo uu kala shaqeeyey weeraro kala duwan oo ka dhacay goobo ay ka mid yihiin Muqdisho Mall, Lido Village, Hotel Weheliye iyo goobo kale oo muhiima oo dad Soomaaliyeed oo badan ay ku nafwaayeen, qaarkoodna dhaawacyo halis ah uu ka soo gaaray. Muddadaas uu falalka argagixisnimo kala shaqeynaya Al-Shabaab, waxaa la sheegay in mar ka mida uu aaday dhinaca Galmudug, islamarkaana uu u tegay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo deegaan ahaan ku sugnaa halka lagu magacaabo Wisil oo Galmudug ka tirsan, beel ahaanna uu sargaalkani dabcan ku abtirsado, laakiin saraakiishii ku sugnaa Wisil ay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqyada xilligaasi uu sameynayay. Waxaana saraakiisha ninkan wareysatay ay leeyihiin oo uu sheegay ama la wadaagay in sargaalkani xilligaa uu Wisil aadayay uu doonayay in Al-Shabaab howlo kale oo halisa oo ciidanka xoogga dalka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaanada Galmudug uu markaasi ku dhibaateeyo, laakiin ay fahmeen culayska ninkani uu wado, islamarkaana ay iska soo eriyeen oo uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana suuro gashay In xogtii lagu soo qabtay uu bixiyo sargaal kale oo isna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, oo isna lagu magacaabo Maxamed Abkow Biyamaalow, oo isaguna ku eedeysan in uu markaasi fududeeyey weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen aeroboortka Muqdisho iyo sidoo kale xarunta Villa Baydhabo. Sargaalkaas oo ciidanku ay soo qabtay, hay'adaha amnigu ay gacanta kusoo dhigeen, ayaa la sheegay in macluumaadkiisa uu bixiyey, taasina ay suuro gelisay in lasoo qabto. Laakiin waxaa dadka wareystay ay markaasi la yaab ku noqotay sababaha ninkani uu sheeganayo, oo dabcan aanay macquul ahayn in nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee darajada kabtannimo gaaray, Al-Shabaab la dagaalamayay, in culaysyo uu sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala kulmay darteed uu u aado dhinaca Al-Shabaab. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa sargaalkani la filayaa dhowaan in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo hadda kiiskiisa gacanta ku haysa ay xukunno kala duwan ay ku rido ama ay xukunto. Waxaana inta badan dadkii wareystay ay sheegayaan in weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ay geystaan ay u suurageliyaan saraakiil ninkan oo kale ah, oo dabcan aan ilaalinaynin mas-uuliyadihii ay u dhaarteen oo ah ilaalinta amniga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, balse taa beddelkeeda ay Al-Shabaab kala qayb qaadanayaan fududeynta weerarada halista ah ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo.